Idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee Maqal oo aad ka daawataan TV-ga Iftiimiye. Barnaamijka oo aad uga barateen had iyo jeer inaan kusoo qaadano barnaamijyo la xiriira arrimaha Soomaaliya ayaa waxaan toddobaadkan idinkuga hayaa qodob gaara oo ku saabsan arrimo la xiriira badda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan qashinka lagu daadiyey, haraaga sunta qashinka lagu daadiyey xeebaha Soomaaliya. Waxaana barnaamijka maanta marti igu ah oo igala qaybgeli doona qof arrintaasi xoogogaal u ah, gaar ahaan khabiir ku takhasusay arrimaha badda iyo weliba ah runtii qofkii ugu horreeyay haweeney ah oo kabtan ka noqota waddanka Soomaaliya, waana Profesor Culimo Cabdilaahi oo aan ku booqday magaalada Katrineholm ee waddanka Sweden oo ay ku nooshahay. Profesorad Culuma, sida arkaysaan, garabkeyga ayay taagan tahay, waxaana ay qayb ka tahay aqoon-yahanada runtii ee farakutiriska ah ee ku takhasusay arrimaha xeebaha Soomaaliya. Waxaana ay ahayd haweeneydii ugu horreysay iyadu ee markab kaxaysa inta la ogyahay taariikhda haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay macalin ka noqotay jaamacadaha ku yiilay waddanka Soomaaliya xilligii berisamaadka. Profesorad Culimo Cabdilaahi ayaan waxaanu ka weydiin doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee markaasi xeebaha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka jira ee hadda iyadu la socoto, iyadoo markaa noogu jawaabi doonto su-aalooyin la xiriira inta ay kala socoto iyo khabiir ahaan waxa ay ka og tahay dhibaatooyinka heerka ay gaarsiisan yihiin. Inta aanan su-aasha weydiinin Profesorad Culimo ayaa marka ugu horeyso waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Soomaaliya Maqal oo maanta marti ku ah magaalada Katrineholm ee waddanka Sweden. Barnaamijka marka hore kusoo dhawow, Profesorad Culimo.
Waan ku dhowahay, waan ku mahadsan tahay. Waxaana aada ugu faraxsanahay maanta kulanka ay la kulantay oo Soomaaliya Maqal, si ay u maqlaan inta i taqaano iyo intii maaragtay ibara doontaba ay meeshaas igala kulmaan, xiriirkeenana uu meeshaas ahaado, anigoo rabo inaan ka taataabto waxyaabaha ku saabsan badda.
Aad baa umahadsan tahay, Profesor Culima. Su-aasha isweydiinteedu ay badatay ee la xiriiro arrimaha badda, meel walbo ay Soomaalidu degan tahay way taallaa. Waxaana jiro arrimo la xiriiro oo ay dadku isweydiinayaan marka laga hadlayo qashinka lagu shubo badda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay geystaan. Marka la fiiriyo, xataa waxaa dhibaato ay soo gaartaa duurjoogtii badda markaasi ku nooleed ama ugaadha badda. Arrimahaasi warbixin kooban naga sii marka ugu horeysa.
Way jirtaa in maaragtay qashimo wato sumo iyo waxaan loo baahnayn ee maaragtay xayawaanaadka ku nool baddan dhib u geysanayo, biriga badda ka hooseeyana dhib u geysanayo, waayo biriga badda ka hooseeya waxaa laga helaa kheyraad ka badan maaragtay adduunka ay ka faa'iidaystaan, sida macaadinta iyo dahabka oo kale. Waxaa laga qodaa mararka qaarkood batroolka. Waxyaabahaas oo dhan waa waxay ku noqonayaan inay guurto ka noqoto. Marka xayawaanka naftigiisa guurto noqonayo oo ayagoo dhintay oo si kale ah kusoo baxaya xeebaha qaarkood, oo wixii la dhigo meeshaba cunayo, waxaasoo dhan oo ka samaysan kiimika oo la xoorayo. Kiimikada nabaad guurkeeda wuxuu keeni karaa dadka ku nool banaanka xeebta ee deegaanka u dhow, wuxuu uga keeni karaa iyagoo indhala-aan ku dhacdo, iyagoo feeraha ay ka qaadaan dhibaato weyn. Suntaas waxay dhicilado waaweyn u geysanaysaa dadka ku nool wadanka gudihiisa iyo manaaxiyada badda xeebta. Marka waxaan leeyahay waxaa keentay waxaasoo dhiba annaga dowlad markaan qabnay ma arki jirin, wadankeenana lama niyeysan jirin in qashinka lagu shubo ama kiimikaadka sunta wadato lagu shubo. Hadda waxa koosgareeyey waxa waaye in loo waayey ciidan badda oo ilaaliyo, in loo waayay ayaa keentay. Marka ciidanka la adkeeyo, waxaan rajaynayaa in baddana xoogga la saaro, lagana qabto dadka noo soo gudagelayo xuduudkeenna in laga qabto. Dowlad walbana waxay leedahay xuduud u gaar ah, bad walba oo xiranna waxay leedahay qolobo meelay ka daaqdo oo caalamka uu calaameeyey oo lagu sameeyey international marine lawga, oo ay maaragtay cid walbaba haysato xuduudkeeda intuu la egyahay, cidna cid kasoo geli karaysa aanay jirin. Laakiin hadda waxaa keenay in nala gaaf wareego oo badda inay xuduudeedii lasoo galo, maraakiibta layska dhex dhigto, wixii la raba laga samaysto, wixii la raba laga qaato. Waxaa keentay annagoo kala daadsan oo Soomaaliyay naqanin mid. Waa inay Soomaali midowdaa, waa inay dowlad heshaa, waa inaan ka baxnaa dhibaatooyinka loo geysanayo birigeena iyo badeynaba loo geysanayo, oo dadkeena maanta sunta dhibaatada ay ka qaadeen cudurro badan oo aan waxba laga qaban karaynin ayaa wadanka dadkii xataa ku dhacay. Waxyaabaha ay ka qaadeen waxaa ka mid ah cudurrada feeraha iyo maaragtay iyo lafaha galo ee TB-ga, taas oo keentay hawada oo soo qaadanaysa mar walbo. Markii caarisa badaba hawada waxay kusoo shubtaa eriyada. Eriyadaas ayay waxay ka qaadanayaan in maaragta hawadii meeshay ka qaadan lahaayeen ayay sunti ka qaadanayaan. Taas ayaana keentay cuduradaas inta badan keento burada oo kaleetood. Dadka burada cunaha uga soo baxday baryahan dambe ee la sheegayo o dhan waa kiimikadaas ay uriyeen oo ka abuurantay hawo aruurtay oo markaa ka dambe hilib isu bedeshay ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya isku xirnaanshaheena ayaa keenay, isku xirnaansho la-aanteena ayaa.
Keentay in dhibaatadeena badato. Soomaaliya ha la midoobo, meel walba aad joogtaan ha la badiyo in maaragtay lees maaragtay leeswaaniyo oo la xasuusto wadankii midnimadiisii, in la xasuusto dadnimadeynana ay ku jirto midnimada wadanka Soomaaliyeed. Calanka noo taagan calankeenna ha ahaado aan hoos taagannahay, waa kii xornimada aan ku helnay, waa kii adduunka dhan nooga baqay ee dowladnimadeennana maaragtay bannaanka soo dhigay. Sidaa ayaan leeyahay.
Aad baa umahadsantahay. Dhibaatooyinka badka marka laga hadlayo, Professor Culumo, waxaa jira dhibaatooyin muran weyn uu ka taagan yahay xitaa xindaafka ama intuu leegyahay baaxadda dhulka xeebeed ee Soomaaliya. Waxaa jira dhibaatooyin ay ku hayaan dad pirate la dhaho ama la dhaho burcadbadeed maraakiibta caalamiga isaga goshto ee badda Soomaaliya agagaarkeeda. Marka dhibaatooyinku way badan yihiin, dhibaatooyinka waa usoo noqon doonaa. Maxaa u sababa ka sokow dowlad la-aanta iyo burburka Soomaaliya ka jira in ay dadku beesha caalamka ama dunida ka socda ay ku dhiiradaan in la dhibaateeyo badda Soomaaliya, iyo dadka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan inay dhibaateeyaan maraakiibta oo ay markaa ay ganacsi u sameeyaan si ay maraakiibta u afduubtaan?
Waxaa keentay marka ugu horeysaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta la dhahayo waa afduubayaal badday taagan yihiin, waxaa u keenay shaqo ay qabtaan ayay wadankii ka waayeen. Waxaa keenay inay burcad noqdaan waxaa waaye gaajadii wadanka ka dhalatay. Beri hadday dowlad dhalatana waxaan u malay doonaa in qaanuunkii la adkay doono, baahidiina yaraanayso oo dhalinyaradina loo heli doono waxbarasho iyo shaqo intaba loo heli doono, iyo meel lagu madadaaliyo dhalinyarada in loo heli doono.
Maxaa keenay marka beesha caalamka iyo wadamadan kale ee lagu eedeynaya inay iyagu lug ku leeyihiin inay ku dhiiradaan inay badda Soomaaliya dhibaato u geystaan?
Waxaa keenay Soomaali aan dowlad lahayn ayaa keentay, Soomaali aanan dhiig lahayn ayaa keentay. Annagoo dowlad lahaynin ayaan haddana wadankeena mar walba ka doodi karnaa meesha dhib ka jira inaan ka hadalna, sida badda oo kale. Shir kasta oo la galo, madaxweyne kasta oo qaato, maaragta baarlamaan kastoo wadanka ka dhasho, sidiisa wuxuu hoos uga dhigaa sheekada inuu badda ka hadlo. Wuxuun uga hadli karaynin waxaa ii muuqata inuusan haysanin awood oo ku ilaaliyo wadankii. Ciidankii oo maaragtay ka kala daadsan, muuqaalkaygii intaas waa ciidankii oo ka kala daadsan iyo caalamka adduunka oo la rabay inay annagana dhahaan war dowladdaas waa sii liicaysaaye yaan xuduudkeeda laga gelin, inayna ilaaliyaan loo baahnaay, inay mas-uul noqdaan loo baahnaay. Mas-uulnimadoodii inta kasoo tageen khayraadkeena iska guranayo. Taasna wax naga qaban karaa malaha ilaa annagoo indhaha inta kala furno, dowlad noqono oo soo ceshano xaqeyna. Intaas keliyaan u malaynaya inay tahay.
Haddii aa wax kala socoto, waxaa muran ka taagan yahay xitaa intuu leegyahay dhulka baaxadeed ee xeebta Soomaaliya, oo aan ognahay inay tahay xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika. Ogaanshahaaga, dhulka Soomaaliya xeebtiisa intee buu ka egyahay?
Xeebaha Soomaaliya wuxuu ka bilaabanayaa min Berbera ilaa wuxuu gaarayaa aagada Kismaayo. Waa xuduud aad u dheer oo loo baahan yahay mar walba in laga hadlo. Xuduuddaas dheer waxaa keentay annaga kheyraadkeena ayaa badan, mana haystaan Afrika eriyadeeda inta annaga aan haysano. Marka waxaan leeyahay kheyraadkeenna ciiddaasoo ka batay, waxaan u malay doonaa in ay maaragtay indhaha u kala furi doonaan marin dadka badmareenka ah oo kaleetood, sida doomaheena oo kale ama maraakiibta Soomaaliya markay dib usoo noqoto oo kale, in la kala fariisi doono oo shaqadoodina meesha ay ku qabsan doonaan sidii ay u qabsan jireen. Marka waxaan leeyahay dowladaha inaga jiiraankeenna ah ee loo malaynayo in maanta ay faraha kula jiraan xeebaha Soomaaliya sida aagga Kismaayo oo kaleetood, waxaan rajaynayaa in ay ka dhaqaaqaan kana fogaadaan inay farageliyaan badda Soomaaliyeed, waayo badda Soomaaliyeed dadweynaha Soomaaliyeed ayaa leh, ayaga ayaana maaragtay kheyraadkeeda xaq u leh inay ka qaataan.
Waxaa la tuhmayaa in uu jiro in Soomaaliya aysan qayb ka ahayn heshiisyo hore u dhacay oo badaha Soomaaliya lagu kala qaybsaday. Ma kula tahay in heshiisyadaasi Soomaaliya hadda ay ka qaybgeli karto haddii ay hore uga qaybgelin, oo la qaybi karo badda Soomaaliya oo qayb ka mid ah haddii dowlad kale xaq u leedahay lagu dari karo, iyadoo ay Soomaaliya dowlad rasmi lahayn ama shacabka Soomaaliyeed aysan arrintaasi raalli ka ahayn?
Ma markii hore annaga waagii dowladda Soomaaliya jirtay wadankeena qaybna lama sameyn jirin oo badeena Soomaaliya sida annaga sharciga adduunka noogu qeybiyey oon ku qaadanay hay-adaha adduunka ee marka ay international lowga ee loo sameeyey, annaga qaybteenna laga siiyey, dowladnimadana noo jirtay, annaga ma la farageli jirin. Hadda qaybinta waxaa keenayo ay u muuqataa in gumaysi dib loo soo celi doono oo la rabo annaga in nala cunaqabateeyo oo dowladda afka loo dhigto oo Soomaali afka loo dhigto intaba. Intaas ayaan u malay doonaa aniga kala qaybnaanta, waayo wadanka ma kala qaybsamo, waa ummad isku mid ah, isku diina, isku dad ah, dhulkeedana iyo badeedana waa isku meeshi, waa Soomaaliyay ayaa iskale, cid kaloo lahaa karta male.
Shirarka soo socdana waa ka qaybgeli karaan, cid ka celi kartaana ma jirto haddii ay dowladayna noqoto dowlad rasmi ah oo aan kumeelgaar ahayn. Waxaa keenay shirarka aan uga qaybgeli weyne annaga waxaa keenay waa kumeelgaarka. Kumeelgaarka ha laga baxo ee ha loo tago dowlad kaamil inaan naqano oo dhan oo wadankiina dib u soo celi karto, awood buuxdana le inaan naqano. Markaas annaga shirarka badda inta ka qayb galno ayaan ka qaadan karnaa qaybtii loo baahnaa. Qaybsanaana cid ka yeelaysaa ma jirto, waayo markii horeba annaga qaybna lama siinin, waxaana la siiyey wadankeena xaqi intaan uga lahayn ayaana la siiyey.
Maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan arrimahan dhibaatooy, maaragtay, baaq ku aadan arrimaha dhibaatooyinka ay dadku ka cabanayaan?
Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida, kolley waxaa jiro dad annaga mas-uul naga ah ee hadda jooga wadanka gudihiisa, ha naqdaano wasaaradda kalluunka, ha naqdo maaragtay dekadaha, ha naqato Somali Shipping Line. Adiga markii saddexdooda ay is aruursadaan, ay naqdaan ayaga naftigooda, dowlad kasta oo dhalato waxa kiciyo oo badoodana hagaajiyo waa saddexdaas dariiqadood. Saddexdaas intay fadhiyaan, ay haystaan jagooyinkooda, wadankiina dhaqdhaqaaq ayuu sameynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, indhaha kala fura, badiinana yay naqanin badii lakala qaybsanayay, wadankeenana yuu noqonin wadankii lakala qaybsanayay. Ee dadka daacadda ah ee kabtanyaasha ah ee wadanka joogo ee howsha haayaan ee wasaaradda kalluunka iyo dekadaha iyo maaragtay Shipping Line ha isu tagaan, hana ka hadleen badda dhibaatooyinka lagu haayo. Naftigooda ayaa xaq u leh. Dowladda waxa waaye baarlamaanka inuu u fasaxo inay dadkaas xuquuqdooda soo dhacsadaan. Taas ayaan rajaynayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Profesor Culimo Cabdilaahi oo ka mid ah kabtanada Soomaaliyeed ayay ahayd taasi oo inoogu waramaysay magaalada Katrineholm ee wadanka Sweden oo aanu ku booqanay annagoo ka soconna barnaamijka Soomaaliya ee Maqal ee bahda TV Iftiimiye. Tan iyo toddobaadka dambe intaan dib u kulmi doono mid lamida barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadiino, nooli kulantay.